Caafimaadka ee Laascaanood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan markan ka gudbo, waxaan usoo kacay inaan warbixin kooban ka siiyo madaxweynaha mashaariicda uu geliyey Laascaanood. Aad bay u ballaaran tahay, laakiin mashruuca uu madaxweynuhu u qoondeeyey caafimaadka. Madaxweyne, dadaal badan oo adigu samaysay, danayn badan oo aad samaysay iyo dadaal badan oo aad samaysay ayaa waxay keentay in sanduuqa horumarinta Somaliland SDF ay caafimaadku ka helo $3 milyan oo la gelinayo cusbitaalka magaalada Laascaanood. Muddo sanad iyo dheeraad ka hora ayaa hawshaasi dhammaatay, madaxweyne, laakiin hadda ayaa implementationkii ama shaqada bilowgeedii uu bilaabmay. Waxaad soo aragtay, madaxweyne, dhismayaashii cusbitaalka oo socda. Cusbitaalka waxaa dhisay, madaxweyne, Ingiriiskii 48-dii, Injineer Cali Jirdaa dhisay. Laga soo bilaabo maalintaa, dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya waxba kamay qaban. Ingiriiska iyo madaxweyne Siilaanyo waxba uma dhexaynin. Waa wax ka mid noqon doona legacies-ka aad ka tagtay buu noqon doonaa. Dhismayaasha Ingiriisku ka tegey toddoba dhismay, madaxweyne, ahaayeen toddoba dhismo oo aada iyo aada u gaboobay oo qaarkood dunsan yihiin. Waxaa iminka lagu daray oo la dhisayaa 17 dhisme oo cusub iyo toddobadii hore oo dib loo hagaajinayo. Marka cusbitaalku wuxuu ka koobnaan doonaa 24 dhismo oo kala gedisan. Madaxweyne, waxaa ku jira mashruuca dhakhaatiir saddexa ayaa ku jira oo mid yahay qalliinka, midna yahay dumarka, midna yahay suuxiye. Waxaa ku jira gunno 54 shaqaale ah oo afarna ay tahay gobolka, caafimaadka gobolka, 50-na ay tahay dhakhtarka. Waxaa ku jira daawada oo laga keenayo hay-ad la yidhaahdo IDA oo Holland ah. Waxaa ku jirta, waa ismaqlaynaa, iska badaayo. Waxaa ku jira qalab waxa la yaala wuxuu cusbitaalku u baahan yahay in la soo iibiyo, la dhigo. Mashruucu wuxuu qorshihiisii hore wuxuu ahaa 2 sano. Waxaa ku jira running costigii ama dhaqaalihii cusbitaalka lagu wadayey oo dhan. 2 sanay ahayd, mashruuc 2 sano ahaa, laakiin habsan ka yimid dhinaca SDF ta ayaanu waxaanu luminay 4 bilood iminka oo sanad iyo 8 bilood buu soconayaa, annagoo filayna in la kordhin doono insha Allah. Madaxweyne, dhismahan iminka aada martay, maxadkan, waa waxqabadkaagii. Markii wasaaradda lay dhiibay halkanaan imidoo iskuulku wuxuu ku jiray guri kira ah. Maantana waad aragtaa dhismo $300,000 oo aad adigu bixisayabaa magaranaysa baa la geliyey. Madaxweyne, anoo wasiirkii caafimaadka, anoo wasiir ka soo jeeda deegaankana, 100% 100% waxaan kaaga mahad celinayaa waxqabadka hagar la'aanta ah ee aada gelisay deegaankan. Dowladihii hore Soomaaliya wixii la isku odhan jiray, ama ha noqoto tii civilianka ahayd ama ha noqoto tii militariga ahayd.
Waxba may qaban, waxba kamay qaban halkan. Puntland oo mar joogi jirtay waxar may keenin waxar. Waxa weeye madaxweyne, ammaan iyo sharaf ayaad naga mudan tahay. Waan kuu mahad celinaya anoo ku hadlaya afka shacabka deegaankan oo dhan. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka madaxtooyada si uu isna kelmadiis kelmad yar.